Waa hagaag saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago macluumaad kooban oo ku saabsan gabdho Soomaaliyeed oo caan ka ah baraha bulshada, islamarkaana dhammaantiin aad wada taqaanaan, oo kasoo muuqday maxkamad ku taalla waddanka Kenya. Gabdhahan waxaa loo haystaa inay weerareen islamarkaana ay dhibaato u geysteen gabar kale oo Soomaaliyeed, balse haysata dhalashada waddanka Norway. Kiiskana wuxuu ka furan yahay maxkamad ku taalla waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Maxkamadaasna waxaa lagu magacaabaa Kibera Court. Haddaba aan kuu sheego gabdhahan caanka ah ee maxkamadda kasoo muuqday. Sida aad ka aqoonsan kartaanba sawirada, gabadha koowaad waa Fahiima Yuusuf Cabdilaahi, intiina badan waxaad u taqaanaan Fahiimo Quuje. Okay, gabadha kaleeto waxaa la yidhahdaa Hibo Maxamuud Cabdulaahi, gabadha Fahiimo Quuje garab taagan. Waxaa sidoo kale kiiska ku jira gabadha caanka ah eed wada taqaanaan ee la yidhaahdo Rayaan Abuukar Cali. Rayaan maxkamadda maysan imaanin, waxay sheegtay inay xanuunsan tahay oo way ka cudur daaratay, sida looyarka uu maxkamadda ka sheegay. Haddaba saddexdaas gabdhood ee caanka ah waxaa loo haystaa inay weerareen islamarkaana ay dhibaato u geysteen gabar lagu magacaabo Maariya Cabdisalaam Cali oo ah Soomaali, balse haysata dhalashada waddanka Norway. Sida maxkamadda horteeda laga sheegay, dhacdadan waxay dhacday 25-tii bishii Julaay ee sanadkan 2024-ta, waxayna ka dhacday dhismo ku yaala xaafadda Kilimani oo lagu magacaabo Linok Apartments. Waa sida maxkamadda horteeda laga sheegay. Okay, markii kiisku uu furmay islamarkaana dacwadda ay bilaabatay, waxaa gabdhahan Soomaaliyeed la weydiiyey oo fursadda loo siiyey inay isdifaacaan. Waxayna sheegeen in kiiska lagu eedeynayo aysan wax shaqaa ku lahayn, islamarkaana gabadhaas aysan weerarin oo wax dhibaata aysan u geysan. Haddaba qareenada u doodaya gabdhahan Soomaaliyeed ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu sii daayo damaanad. Gabar kasta marka labadan gabdhood ee maxkamadda kasoo muuqday waxaa lagu sii daayey lacag dhan 20,000 oo ah lacagta waddanka Kenya laga isticmaalo, oo si damaanada ayay waddanka ku joogayaan, mana ka bixi karaan. Waa xilligaas laga bilaabo, macnaha waddanka kama bixi karaan maadaama ay maxkamad ku socoto. Okay, kiiskan garsooraha maxkamadda wuxuu sheegay in dib laysugu soo laaban doono oo dib u furmi doono marka la gaaro 19-ka bisha Sebtembar. Waa bishan hadda aynu ku guda jirno, 19-keeda ayuu dib u bilaaban doonaa. Wuxuuna garsooruhu codsaday in gabadha saddexaad ee la yidhahdo Rayaan Bajaaj ay kasoo muuqato maxkamadda 19-ka bisha Sebtembar. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhan kale Soomaaliyeed baa ashtakiisay isla markaana dacwad ka geysay maxkamad ku taalla magaalada Nairobi oo hadda dacwadooda ay ka socoto. Waxaan u malaynayaa qaar fara badan oo idinka mid ah in kiiskan si un ay ula socdaan. Beri dhexdaas baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ee dhacdo la xiriirta gabadhan hadda dacwada gudbisay baa social media qabsatay, gaar ahaan barta la yiraahdo TikToka oo dadku ay aad iskula wadaagayeen. Haddase kiiskii TikTok waa ka gudbay, barihii bulshada waa ka gudbay oo maxkamad bay taagan tahay. Maxkamadduna way socotaa. Waxaana la filaya in 19-ka marka dib laisugu soo laabto oo kiiska dib u bilowdo, isla markaana garsoorayaasha maxkamadda ay go'aan ka gaaraan dacwaddan gabadhan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Maariya ay ka gudbisay saddexdaas gabdhood oo hadda maxkamadda ay ka socoto. Dhacdana sidaan idiin sheegay, waxaa sida maxkamadda lagu horsheegay ee ka dhacday dhismo ku yaala xaafad Kilimani la yiraahdo oo ka tirsan magaalada Nairobi. Waagaag, waxaan rajaynayaa in warkan aad ka bogateen. Haddaba wixii kasoo kordha maxkamadeynta gabdhahan Soomaaliyeed waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro.